Rugta ganacsiga Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Somaliland, rugta ganacsiga, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhammaan marti sharafta ka socota walaalaha iyaga, marti maahaynana soo dhaweysay oo ka socota walaalahayaga Somaliland, wafdiga ka yimid oon aniga ka mid ahay Soomaaliya ama dhanka koonfureed uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, salaadiinta la socota, ugaasyada, boqorrada, bahda saxaafadda, walaalayaal, waxaad naga guddoontaan salaan ka soo gooday kal iyo laab oo walaalnimo oo ka kooban Qur-aanka cadadiisa 114-ka, Qur-aanka Kariimka cadadiisa. Salaan kadib, waxaan aniga u istaagay inaan dhankayagu xiriiriyo. Waxay ila tahay hadafka iyo ujeeddada waxaa noo sheegi doono guddoomiyaha wafdiga. Waxaanse aad iyo aad anigoo magacooda ku hadlaya xoghayn ahaan idinkaga mahad celinaynaa ururada bulshada Somaliland qada sharaftan iyo soo dhaweyntan isdaba joogga ayaan idinkaga mahad celinaya. Ma rabo inaan kusii fogaado. Waxaan rabaa si uu noogu fafaahiyo ama magaca iyaga u matalo guddoomiyaha wafdiga, Mudane Maxamed Xasan Xaad. Guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Shukri, ku-xigeenkiisa Jamaal Caydi iyo dhammaan ururada bulshada ama civil society ee reer Somaliland iyo madax dhaqameedka ama hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu casuumay munaasabaddan agaasinka wanaagsan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo aan la soo koobi karin shirkan ama casuumaddan qiimaha badan leh oo xushmadda faraha badanna xambaarsan inaan la shaargarayno walaalaheenna ururada bulshada Somaliland. Runtii intaas kadib, annagu waxaan nahay oon afkooda rabaa inaan ku hadlo wafdi dhaqameed Soomaaliya ka kooban oo ka yimiday Muqdisho. Waxaan walaalaheenna ula nimid oon soo gaarsiinay dhowr qodob oon soo sheegi doono haddii Alla idmo. Qodobka koowaad waxaa weeye salaan iyo hambalyo iyo bogaadin aan u sidno walaalaheenna Somaliland. Intaas kadib, waxaan rabnaa haddana inaan maaragtay isbaranno dhaqanka Somaliland.
Runtii dhaqanku waa aas-aaska ummadda Soomaaliyeed, waa kuwa looga daydo wanaagga, waa kuwa dadka maaragtay u daahfura isku xirka bulshada. Sidaas darteed dhaqanku iyo Soomaalida Soomaaliya ah iyo Somaliland intaba muddaa la kala qoqobnaay. Ujeedka ugu weyn ee aan meeshan u nimid waxaa weeye bulshadu inay isu furanto, in isdhexgalkii ou bilowdo. Taasay muhiimadda ugu weynu safarkuunu xambaarsan yahay ahayd. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye nabadda iyo dowlad wanaagga iyo hididiilada runtii lagu faani karo ay gaareen Somaliland, bal in annagana aan maaragtay wax ka baranno walaalaheenna sida ay arrintaas ugu guulaysteen, inay wax naga fahamsiiyaan haddaan nahay koonfurta Soomaaliya. Taasoon isleeyahay runtii ayagana waxay u ahayd dowr shariif oo ay ummaddooda ku hormariyeen, kuna faani karaan mustaqbalka dhow iyo midka dheer labadaba. Annaguna runtii waa kula faa'iidaysanay. Dadka Soomaaliya ee halkan joogahay way fara badan yihiin. Dabcan nabaddaas iyo horumarkaas iyo wanaaggaasay wax ku leeyihiin. Waxaana hubnaa inaan maaragtay runtii ay tahay wax loo baahnay arrintaas. Marka inaan bal annaguna walaalaheenna aan la wadaagno aas-aaska siday ugu dhigeen iyo siday usoo kobciyeen ay u barbaariyeen, bal qaabkaas inaan maaragtay la wadaagnana waxay ahayd qaybta ugu dambaysa. Marka soo koobo, waxaan rabaa inaan u gudbiyo walaalaheenna Somaliland meelay joogaanba fariintaan xambaarsannahay ee dhaqankaan ay u yimideen koonfurta Soomaaliya ka yimiday. Haddii aan soo koobo waa intaas. Waxaan diyaar u nahay in la isdhex galo, in la iswalaashado, in la wadaago wax kasta oo bulshada u fududayn kara, in horumarka casriga maaragtay la wadaago oo ayaguna aanay ka xirayn Soomaalida kaleo walaalaheeda meel kastoo ay joogaan. Annagana sidoo kale waaba nimidba. Marka arrintaas waa inay horseed u noqotaa biidni Illaahi kariim walaalaheenna Somaliland iyo Soomaaliyaba dahafur iyo guul iyo horumar la taaban karo oon isleeyahay mustaqbalka waxay ahaan doontaa mid la mahadiyo, labada bulshana ay ka faa'iidaystaan. Marka intaasaan rabaa inaan warkayga uga baxo. Dabcan waxaana jiri doona odayaal kale oo wixii anigu aan ka tegey dhammaystira. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waxaan u mahad celinaa martiqaadkan taariikhiga ah walaalaheenna noo sameeyey, oon isleeyahay waa kii saddexaad, mana ahaa doono shirkaanu sidaan isleeyahay kii ugu dambeeyey. Marka mar labaad iyo mar koobaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Sidoo kale hadda waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo xubin guddiga ka mid ah, Amiir Odowaa Shihaad. Welcome.